Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ay halkan ama wafdigii uu ra-iisul wasaaraha hogaaminaya halkan ay ka wada baxeen. Dee waktigeeda halka intaa ku dhammaay. Markii ay xagga tagtayna waa lala tacaalay, isbitaal baa la geeyey, laakiin waqtigaa intaas ku ekaa. Marka waxaan leeyahay tacsidaasaan rabaa in la wadaago Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, khaasatan qaraabadii iyo eheladii. Dee dareenkaas waa dee qof aad isla safarteen oo colleagues ahaydeen oo golaha wasiirada aad ka wada tirsanaydeen oo haddana yacni geeriyooday, waa fahmi kartaa yacni dareenka iyo meesha uu marayo shucuurta, yacni dhammaan waa la fahmi karaa. Marka dee aad baan uga niyad jabsan lahay, laakiin waa meel loo wada noqonayo oo kulla nafsin daa'iqatul mawt. Marka dee Ilaah waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdaws iyo naxariis.